Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Kalabaydh ayaa cabasho ka muujiyey agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Xergeeye, oo ay sheegeen inay cadaalad darro ka tirsanayaan agaasimaha. Cadaalad darradan ayay ku tilmaameen in uu dhinac u xaglinayo, islamarkaana uu dhinac keliya ka wada magacaabay agaasimayaasha dhakhtarrada gobolkan Gabiley. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Iyagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Doonaynaa waxaanu dhakhtarka u bixinaynay inuu ummadda wax u soo kordhiyo, annagana wax noo soo kordhiyo. Wax alla wax saami qaybsi oonu ku haysanaa ma jiro. Markaa waxaanu wasaaradda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa inayna xag u janjeersamin, xaqayagii iyo xuquuqdayadiiba in lanaga siiyo.
Waxaa halkan maanta isku kaaya keenay tabasho, tabashadaasoo ah aanu tabanayno oonu ka tabanayno wasaaradda caafimaadka, weliba ninka Xergeeye, oonu u aragnay annagu inay bahashu dhinac ka yar raran tahay. Horta bahasha waxba lama kala qarsado, inay bahashu dhinac u raran tahay. Dadkana horta waxaa deeqa cadaaladda. Waxa weeyaan dadka mujtamaca Kalabaydhka, waxaan ka mid ahayn odayaasha Kalabaydhka. Waayahay, waanu bixin, dhakhtar baanu bixinnaa, taliyo saldhig baanu bixinnaa, meel walba maamulkeega iyo ilaa ka hoosayn Kalabaydhka saami qaybsigeega waanu haynaa. Waxaa jira saldhigyaanu bixinay oonu u ogol lahay ay maamushadee aynaa xaq ugu leedahay saami qaybsi, ay xaq ugu leedahay ciddii baaxisay laguna tixgeliyo dee aan laga bedelin. Wa dhakhtarkana annaga bixinay, annagu beelaha Kalabaydhka annagoon isdiidanayn, aan ishayn, aan iska hor imanayn, ilaa hayr tuule cid walba waxbaa lagu tixgeliyaa. Dhakhtarkan Kalabaydhka een ninkii bixiyey ee ku dhawaaqaya maalintii ee codsiga bixiyey, beerta bixiyey, anigoo ahaa oo waayo ma noo cuntami weyda agaasimeega yar keliya lanagu tixgeliyaa. Waxaanu leenahay sida aynu iskugu talaasuli jirray, Xergeeyo baashaa yar ciirciirine isku miisaan baasha, runtana ha la isku sheego. Annagu waxaasaanu tabanaynaa. Somalilandna maamul hadday tahay iyo hadday cid walba tahay aanu tabanayna. Taliyaha Kalabaydhka bedel lagama bedelo, tixgelin baa loogu siiyaa. Hayr tuulaha lama bedelo, tixgelin weeyaan yaa.
Halkan waxaanu ka codsanaynaa dhakhtarka Kalabaydhkaanu joognaa. Waxa weeye wuxuu ku dhisan yahay halkii annagu aanu bixinay, annagoo ka cabanayna wasaaradda caafimaadka ee uu haysta ninka Xergeeye la yidhaah. Waxaanu leenahay dhakhtarka caafimaadka ee Kalabaydhka xuquuq wixii aanu ku lahayn waxba kama hayno. Sidaa markay tahay, dee kolkaanu dawladda ka mid nahay xuquuq waxaanu ku lahayn aanu ka helaanu leenahay. Taas waa taa. Ta kale waxa weeye hadday tahay saamqaysiga Kalabaydhka laftiisa waxba kuma hayno. Waxa weeye beel ka midaanu nahay Kalabaydhka oo 8 xubnooda, 8-daa xubnood Kalabaydhka saamqaybsigiisa waxba kuma leh.
Ka caddaynaynaa in dhakhtarka Kalabaydhka annagu aanu bixinnay uu ku yaallo beertayadii. Kolkay sidaa tahay, wax xuquuqoonnu ka haynaa ma jirto. Wasaaradda caafimaadka waxaannu ka codsanaynaa in wixii xuquuq hanuu leenahay lanaga siiyo, uu Xergeeya naga siiyo. Xergeeyaa haysta meesha, waa inuunu dhan janjeedhsan annagoo ah beesha ilaa Boodhley ilaa Gora intaa ka sokaysa ilaa Kalabaydhka.
Dhakhtarkaa weyne halkaa Kalabaydhka ku yaalla, beeraha iyagu ku yaalla, annagaa bixinay. Ee wax abaale dawladda kagamaanaan helin.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.